إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخواتي الكرام وإخواني الأعزاء، mawduuca maanta laga hadlayaay waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax yar oo ka mid ah waxay waajibka ku tahay qof kasta oo muslimihi inuu ka ogaado. Waxaan ka hadli doonaa asaas ahaan dhowr arrimood. Arrinta koobaadii, nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa iyo qoyska uu ka dhashay, adeeradii ha noqotay, eedooyinkii ha noqdaan, aabbihii iyo hooyadii ha noqdaan, arrintaa inaan waxoogay hadal kooban ka idhaahdo baan doonayaa. Arrinta labaadna wax ka dhihi doona haddii Alla yidhaahdo waa sidii uu ku soo koray iyo noloshiisu siday ahayd, inaan waxyaabo ka tilmaamo intii aanu nabiga noqonin ilaa nabinimadiisii laga soo gaaro. Arrinta saddexaad aan wax ka tilmaami doono waxaa weeye tilmaamihiisi iyo muuqaalkiisu sidee buu ekaa, oo qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan marka lagaga sheekeeyo, ama laga yaabo qofka qaarkood mararka qaar inuu ku wale, mararka qaarkood qofka inuu ku riyoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arkay ama uu la kulmay, si uu kala saara xaq iyo baatilka. Nabigu sidee u ekaa iyo muuqaalkiisu, madaxiisa laga bilaabo ilaa cirbaha iyo lugaha laga gaaro, siiseed iyo soo jeedba, bal inaa waxoogay qeexitaan ka bixiyo oo qofka muslimkii uu noqdo meel kasta uu joogo iyo xilli kasta uu joogaba nabiga marka laga sheekeeyo inuu sawirkiisu iyo muuqaalkiisu ay maskaxdiisu sawiran karta sida u ekaa. Waxaan tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo nabiga carruurtiisii intay ahaayeen, intii islaamka soo gaartay, intaan soo gaarin, intii hortii dhimatay iyo intii gadaashii dhimatay, iyo wixii farac iyo duriye ka haray. Sidoo kale insha Allahu tacala waxaan wax ka tilmaami doonaa nabiga xaasaskiisii iyo xilliyaday kale ahaayeen iyo geeridoodii iyo noloshoodii, yaa ugu dambeeyey iyo xilligee bay ahayd haweentii xaaskiisii ugu dambeysay ummahaatulmu'miniin ee geeriyoota, xaggay ku kala geeriyoodeen. Arrinta koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ahaa. Waxaa laga yaabaa dad badanoo innaga inaga mid ah Nabi Moxamed haddii la yidhaahdo maxaa loogu daraa Maxamed ayuu ahaa inaanay garanaynin. Aabbihii yuu ahaa, awowgii yuu ahaa, hooyadii yay ahayd, yaa adeeradii ahaa, yaa eedooyinkii ahaa, yaa islaamay, yaan Islaam soo gaarin, yaa soo gaaray oo diiday. Arrintaa way qodobka koowaad arrinta aan rabo inaan ka hadlo. Nabiga calayhi salatu wasalaam xagga abtir ahaan marka la yidhaahdo wuxuu ku abtirsadaa nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Ibraahim laba nabi buu ka tegay, Ismaaciil iyo Isxaaq. Wuxuu ku abtirsadaa Nabi Ismaaciil. Isaga abtirta nabiga markaynu tirinno ilaa meel dhexda ah markaynu gaarno, Ismaaciilla weli aan la gaarin, bay nimanka taariikhda iyo culammada taariikhda ka hadlaayay magacyada intaa bay isku qabqabteen. Marka waxaynu ka sheegaynaa oo keliya oo ku adagba dadka badanaha in la qabto inta la isku raacsan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray kunyadiisa Abulqaasim, Abulqaasim la yidhahdo saan sheegi doono ugu weyna carruurtiisa, sida caadada Carabta iyo dhaqankeeduna uu ahaa baa loogu daray oo la dhihi jiray Abulqaasim. In badanna xadiisaad ku aragteen. Magaciisana waxaa la dhihi jiray ugu caansan, inta ugu badanna soo arooray, Qur-aankana meelo badan kaga yimid, Muxamed, Muxamadun rasuulullah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Sida loo yaqaana ugu caansanna magacyadiisu waa magaca Muxamed la yidhahdo.
Aabbihii waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, awowgiina waxaa la dhihi jiray Cabdulmualib. Cabdulmualib magaciisu runtiihi Cabdulmualib ma ahayne naanays beeda Cabdulmualibtu. Magaciisa dhabtaa waxaa la dhihi jiray Shaybat alxamdi. Shayba waxaa la yidhahdaa qofka Soomaaliga magaca lagu yidhahda Ciro. Markuu dhashay baa madaxiisa tin yaroo ciraha ku tiilay baa la yidhi, marka shay baa loo bixiyey. Marka reabtigii buu ku dhex dhashayoo lama ogeyn. Waa damba aabbihii walaalkii baa maqlay mise adeerkii, kii baa soo qaatay oo Mualib la dhihi jiray. Alla Mualib addoon buu soo helay, Cabdulmualib saasaa loogu bixiyey. Markii dambena magaca caankee loo yaqaano noqday ilaa nabigu maalinkii Xunayn uu lahaa ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib waxaa la dhihi jiray ina Haashim. Saa darteed qoyska hoose nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa reer Bani Haashim. Qoyska reer Bani Haashim buu ka dhashay. Haashimku waa awowgiisa labaad. Awowgiisa koowaad waa Cabdilmuddalib, awowgiisa labaadna waa Haashim. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu ahaa Cabdimanaaf. Ereyga Cabdimanaaf la yidhahdana erey magacay Carabtu aad ula bixi jirtay, gaaraan reer Qureysheed buu ahaa. Cabdimanaaf waxaa la dhihi jiray ibnu Qusayin ibnu Kilaabin. Isaga iyo hooyadii waxay isugu iman jireen Kilaabkaas. Markay nabigu hooyadii Aamina binti Wahab soo abtirsato, waxaynu arki doonnaa Kilaabkaasay isugu yimaadaan oo abtirkooda isaga soo dhacaa. Inta dambe waa iskaga mid. Kilaab waxaa la yidhahdaa aabbihii Kilaab ibni Mura. Murana waxaa la yidhahdaa Murata bni Kacab ibni Lu'ayin ibni Khaalibin ibni Fihrin. Fihrigaasi waa ninka loo yaqaano Quraysh. Magaca Quraysh la yidhaahdo waa naanays, laakiin magaciisa dhabta odayga Quraysh laku abtirsatay ee reer Quraysheed la yidhahdaay Fihr baa la dhihi jiray. Aad bayna u badan tahay inay naanaystu hirgasho, magacuna iska qarsoomo, iska baabao. Fihrka waxaa la dhihi jiray ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibni Mudar. Mudar waa qabiil weyn oo dad badan oo nabiga iyo alay slam qabaa'il badan oo kale jamciya. Markii ashhurulxurumka afarta nabigu maruu ka hadlayey, markaa ku lahaa warajabu Mudara, Rajabta reer Mudar ay lahaayeen oo qabaa'ilka Mudar isugu yimaada baa waxay ahaan jireen qabaa'ilka ashhurulxurumka Rajab keligood baa ku dari jiray. Marka Mudar waxaa la dhihi jiray ibni Nazaar ibni Mucadin ibni Cadnaan. Intaasaa la isku raacsan yahay. Waxa ka dambeeyaay tirada u dhaxaysa Cadnaan iyo Ismaaciil tira ahaan waa laysku hayaa. Magacyadii la dhihi jirayna qaabay nimanka qaababay qaar bay nimanka taarikhda isku hayaan. Rag badan ay ka sheekeeyeen waxaa ka mid ah Ibnu Isxaaq siiradiisa iyo Ibnu Hishaam oo ka soo guuriyey isna siira nabawiya, Xaafid Ibnu Kasiir fi lbidaaya walnihaaya iyo keyrkoodba.